Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta. 10 cisho kadibna xorriyaddii dib u helnay, waan ku faraxsannahay. Cid kasta oo ka shaqaysay oo gacan ka geysatay waan u mahadnaqaynaa. Maxaa la yidhahdaa, islaamka, salaadiinta, xildhibaan Dheeg oo Hargeysa jooga oo in badan aan naga caqaadin telefoon soo waday, xildhibaankan waan mahadnaqaynaa, islaamka waan mahadnaqaynaa. Aadna waan faraxsanayaa 10 cisho kadib xorriyadda dib u helnay.
Sida laydinla dhaqmay intaad gacanta ku jirteen nimanka laydin afduubay, ma jirta inay idin ogolaayeen telefoon ina ehelkiina la hadashaan? Sida idinla dhaqmeen, bal dad badan oo arrintan ka welwelsanaa baa jira oo eheladii ka mid yihiin, sharaxaad ka bixi.
Waxaa loola dhaqmay 31-kii Maaris 10-kii subaxnimo markii nalaga qabtay magaalada Garowe. Waxaan mii baan u baxnay marka oo rag ciidan oo tobaneeyaa baan oo dee ciidan beeleed waad garanaysaa ayaana kaxeeyey. Hana kaxeeyaan, telefoona nooma ogoleen, laakiin 2 cisho kadib bay yidhahdeen reerihiin iyo dadkiini la hadla oo iswargeliya. Saasay ku dhacday. Wax telefoona lama ogoleyn, laakiin nimankaasi hana hayaan. Waxa la yidhi gaal dil dartiisa la sii wax amba maxaa la yidhaahdaa jirdila amba hadal xuna amba xabsi iyo dee xabsi ma jirinoo meel miyi ayaa la joogay. Waxba ka sheegan mayno xumaano aan ahayn inayna afduubeen.
Waayahay, maadaama aad miyiga ku nooleedeen, lagana yaabo xilliga inuu xilli kulul ahaa, qoraxda iyo cimiladuna kululaayeen, cuntada iyo biyaha iyo sidee ah?
Cuntadii biyaha iyagaa noo keeniyey oo gaari baa noo shaqaynayey, laakiin weligay nin Hargeysaa ku dhasho weligay joogo miyi ma teginba. Intuu roob meel bar banaan kaa helay inuu roob kugu dul qaaday waxa lala yaabay.
Waayahay, Xamse, waa la hadashay, dareenkaa ka waran, maxaad
Kabahaaga xagga hoose.
Wallaahi
dareemaysaa inaad
Kabahaaga soo qaado.
dareenkaygu aad buu u fiican yahay maanta, aad baan u fiican wallahi dareenkaygu.
Ya. Waa iska soo qaato.
Sidii hore waan dhaamay, alxamdulilah. Dhibaato badan iyo dee iyo waxaan dareemaynay qof meel madow lagu hayo oo dee silsilad lagu xidhayo. Alxamdulilah, markii dambe waan kasoo badbaadnay, si fiican bay intii hore inay dhaqmeen, waxyaalo badanna waan aragnay, intii hore waan la qabsanay, markii dambe dee hawshu way iska dhamaatay.